Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha muslimiinta meel walba oo dunida aad ka joogtaan ee aad naga daawanaysaan, waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan inta ay maalin u tahay, inta ay habeen u tahay waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Halka aad si toos ah inooga daawanaysaan waa channelka aynu ku leenahay YouTube-ka, waa Macalin Muuse Official Channel, oo aan in muddo ah wax soo dhigin, balse maanta insha Allahu tacaala dib ayaynu isugu soo noqonay biidni illaahi tacaala, annaga oo barnaamijyadeennii wax badan ka bedeli doono insha Allah. Hadda kadibna toos aad nagala socon doontaan barta YouTube-ka insha Allah. Walaalka muslimka, haddii aad tahay qof nagu cusub ama channelkan ku cusub, insha Allahu tacaala subscribe ka saaro, gambaleelkana furo, si insha Allahu tacaala faa-iidadu ay kuusoo gaarto mar walbo, daqiiqa bidaqiiqa, daqiiqad walbo. Beryahan dambe waxaa aada usoo batay in dadku ay daneynayaan fasirka riyooyinka. Fasirka riyooyinka ayaa waxaa aada ay u badatay beryahan dambe dadku in ay daneynayaan. Saas daraaddeeda marka ayaan waxaan jeclaystay inaan barnaamij taxano ah oo ku saabsan fasirka riyooyinka iyo qofka riyada arko, arraa-i, maxaa la gudboon iyo riyadu maxay u qeybsantaa insha Allahu tacaala. Halkan waxaan ku hayaa kitaab la yidhaahdo magaciisa Tafsiiru Alaxlaam Alkabiir, waxaa qoray Sheekh Maxamed bin Sirin Al Ansaari. Kitaabkaas ayaan doonayaa insha Allah si taxane ahaan ah in aan intii Ilaahay subxaanahu watacaala na awoodsiiyo maalintii aan soo galno YouTube-ka aynu kasoo muuqano inaynu mid iyo laba ka sharaxno riyadu maxay tahay, qofkii waxaan ku riyoodaa maxay ka walax tahay. Inta aanan u gudagelin fasirka riyooyinka iyo aragtida riyooyinka ayaa waxaan doonayaa in aan muqadamo, sida caadiga wax walba markii la sameynayo ama kitaab la qorayo ama barnaamij la sameynayo, waxaa laga hormariyaa muqadama ama wax af Soomaaliga lagu yidhaahdo hordhac. Haddaba waxaan doonayaa marka inaan hordhac sameeyo. Riyo, riyadu walaalayaal waxa ay u qeybsantaa waa labo, wax soo saddexeynaya ma jiro. Riyo waa labo. Waa inay dadku fahmaan riyadu inta qeyb ay u qeybsantay iyo waxa ay tahay. Wax soo saddexeeya ma lahan. Riyadu waxa weeyaan qismun min Allahi tacaala, qeyb waxay ka ahaatay Allah subxaanahu wa tacaala, riyo Ilaahay baa wato, waa riyo wanaagsan waaye. Wa qismun min ashaytaan, waxaad ogaataa qism ama qeyb ka mid ah riyaduna waxa ay ka ahaatay shaytaan xaggiisa ayay ka ahaataa inta badan. Ayib, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alru'ya min Allah. Riyadu, riyo waxaa la yidhahda alru'ya, waxaa la yidhahdaa riyo wixii wanaagsan ee qofka uu arko oo uu ku riyoodo ayaa la yidhahdaa riyo. Alru'ya min Allah waalxilim min ashaytaan. Dadku marka xilimka ma yaqaanaan intooda badan. Dadku waxay u maleeyaan wax walba oo qofka marka uu seexdo oo uu arko, waxay u maleeyaan riyo inay tahay. May, saas ma ahan. Wixii wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tusaa riyo la yidhahdaa, xagga Ilaahayna ka ahaaday wanaagsan. Laakiin xilimka waxaa la yidhahdaa waxyaabaha aynu niraahno cabsi cabsida, qofka markuu soo qarwo, markuu soo naxnaxo, markuu soo boodo, marka uu riyo xun ku riyoodo, waxaa la yidhahdaa xilim. Riyadaasi waxaa loo nisbeeyaa shaytaan. Shaytaan ayaa sabab u ah riyadaasi inuu qofka arkaa oo uu kaga naxsadaa. Xilim ayaa la yidhahdaa marka afka carabiga ah xilim ayaa lagu yidhahdaa. Waa in muhiim inaad barataa xilmiga. Shayga marka riyada markii Ilaahay loo idaafeynaya oo lagu leeyahay alru'ya min Allahi, marka lagu leeyahay waa saalix, waa wax wanaagsan waaye, wax wanaagsan waaye, wax walbo oo riyo walbo oo run sheegaysana waaye. Sababtoo ah xadiid waxaa jiro Nabigu uu dhahay sal Alla alay wasalam, sidee dadku u kala run badan yihiin ayay riyooyinka u kala run badan yihiin. Sababtoo ah qofka marka uu isaga oo soo jeedo runlow uu yahay, riyadiisana waxa weeyaan mid run sheegaysa waay. Laakiin qof isaga oo soo jeedo oo yaqda ah, marka uu qofka beenaale uu yahay oo dadka dhexdooda beenaale uu ka yahay, beenta lagu barto, waxa weeyaan markaasi waa beenaale, riyadiisuna waa beenaale, been bay sheegaysaa. Marka riyada wanaagsan waxay ka ahaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana riyo bishaaro la imaanayso, bishaaradeeday wadataa, digniinay wadan kartaa. Ilaahay baa wax kaaga digi karo, waxbaa lagaa celinaya lagu leeyahay, war hooy ina aadanoo ka joog aa lagu dhihi karaa. Waa macquul.
Waxaad kaloo ogaataa riyadaasi in Ilahay xaggiisa ka ahaatay waa juz-an min 46 juz-an min annubuwa, waa gabal ama qeyb ka mid ah marka loo qeybayo riyooyinka ay nebinimada, waxyiga nebiga lagu soo dejinayo sala Allahu calayhi wasalam, nebiyada waxyiga lagu soo dejiyo. Riyada wanaagsan ee Ilaahay xaggiisa kaaga imaanayso waa qeyb ka mid ah marka loo qeybayo 46 qeybood marka laga dhigo nebinimada. Macnaha nebinimada markii 46 qeyb loo kala dhigo, 46 qeybood ayay qeyb ka mid ah waxay noqonaysaa riyadan qofka muslimka ah ee saadiqa ah uu ku riyooday, xagga Ilaahayna uga timid, waa waxyiga u dhowdahay, waa macnaha ayaa loola jeedaa. Midda kale makruuha ah ama midaan la kahdo ee aan fiicnayn ee cabsi cabsida leh ee qofka soo naxayo ee shaydaanka xaggiisa ka ahaatay, taasi waxaa loo idaafeeyaa shaytaan, shaytaan ayaa loo idaafeeyaa. Taasina waa midda nebiga uu nafaray sala Allahu calayhi wasalam in aynu qarinaa riyadaas, in laga sheekeeyo ma fiicna, in aynu qarina ayuuna amray nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Kadibna saddex jeer aan gacanteena bidix ku tufnaa, kadibna mataqaanaaye sidaasi aan isku rognaa, aan ku seexanaa. Marka kadibna qofkii ku riyoodaa insha Allahu ma dhibayso. Qofka haddii uu sameeyo sida nebiga uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, oo ah inuu qariyo, qofna uusan uga sheekeynin riyada xun, uusan la wadaagin iyo fasir iyo sharax iyo saasaan ku riyooday, riyadaas xunaan ku riyooday ha dhihin. Riyo xun haddaa aragtid, qari riyada. Markaa qarisid kadib saddex jeer dhinacaaga bidix ku tuf, kadibna seexo adigoo dhinacaaga kale isku rogaayo. Insha Allah kuma dhibaysa riyadaas iyada. Waa wax baatil ah, waa wax aan dhacaynin waaye, aan jirin waaye, wax kama jiraanna waaye. Marka waxaa loo baahan yahaa marka inuu qofkana ogaadaa shaydaanka sida uu adiga oo soo jeedo cadow uu kugu yahay, adiga hurdan inuu cadow kugu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ina ashaytaana lakum caduwun fatakhiduuhu caduwa." Shaydaanku waxa uu idin yahay cadow ee cadow ka dhigta.
Marka walaalayaal, akhiiran warkeenna waxaan kusoo gabagabeyneynaa, aan kusoo dhammaynaynaa insha Allah, qofka marka uu riyoodo riyo xun, marka uu arko, inaanu uga qisoonin, aanu uga sheekeenin ilaa calaa caalimin, qof riyadaasi yaqaan oo caalim ah, aw naasixin, ama qof u naseexeynayo naasix ah. Labadaas oo keliya ayaa u bannaan qofka inuu uga sheekeeyaa riyadiisa. Nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, sidaan hore u soo sheegnay, wax walba aan soo sheegnay, riyo xun haddii aad ku riyooto, shaydaanka ka acuudubileyso, dhinacaaga bidixiina tuf, seexo. Haddii aad riyo wanaagsan ku riyootidne, qof allaale qofka aad jeceshahay uga sheekeey insha Allahu tacaala. Maanta marka insha Allah darsigeenna koowaad ee fasirka riyooyinka muqadamada u ahaa ama mataqaanaa hordhaca u ahaa ayaa halkaasi inoogu eg insha Allahu tacaala. Inta aynu barnaamijkan barnaamij la mid ah ama dib aynu kaga kulmi doonno insha Allahu tacaala, waa anigoo Macalin Muuse ah oo idin leh salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.